Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku surwaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. Warkii suuqa iibsigu ciyaartooga ayaanu eegi doonaa iyo Real Madrid oo finalka ciyaaraysa iyo waxyaabaha laga filayo iyo weliba nimankii Manchester United ahaa oo lagu qasul gariirayo. Philippe Coutinho ragsana 14-kii daqiiqo ee Coutinho ku gabagabeeyey Manchester baanu soo qaadan doonaa iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, isku noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkaan saaxiibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waayahay saaxiibayaalo, waaryahay reer Manchester, waxaan dareemayaa inaan lala hadli karin oo ciduhu yani mataqaanaa waraawu ku kacsan yahay. Yaa kuwaana nafta u keenay, kuwaan baa dhibay. Yani mataqaanaa Man United yaaqay meel xun baa laga soo qabtay. Ka war Red Devils, ka war iyagoo guul u dhow, ka warar oo guulaysan raba oo ciyaartu laba gool ay leeyihiin ayaa laga daba yimaaday. Maxaa ka xanuun badan adigoo laba gool? Aniga isdhahay mataqaanaa markaan arkay Bruno Fernandes oo goolka labaad dhalinaya, waxaan isiri mataqaanaa arcida caawada waa shuquleynoyn baan isiri, waanba aaminayba inay badiyaan. Markuu Bruno Fernandes uu goolka labaad ciyaartu dhaliyey 67 daqiiqa ciyaarta, waxa rigeedkaan iska dhaaf, cawad cidda waa shuquleeyeenna. Markaasaan Bruno, Bruno, Brunei, Brunei islahaa, laakiin iminku Bruno waa isbedelay, warku wuu isbedelayo, Coutinho weeyaan sida daacad marka loo hadlo. Markuu Bruno ayaa gool fantastic bilaabay 6 daqiiqa ciyaarta, isla Bruno ayaa dhaliyey. Markaas aniga mataqaana waxaa ishidmay Bruno wax la dhahayo. Bruno waa sidan, Bruno waa kan, ninkan waa kan balow, war ninkan wax lagama qaban karayo, war ninkan odaga Ronaldo dhibayay. Waa focusku isaga buu ahaa, laakiin focuskii dhan waxaa soo wada wareejiyey Philippe Coutinho. Intuu soo galay ayuu daqiiqadii 7aad ciyaarta Ramsey gool ka bareejiyey, yacni u caawiyey, isla isaga baa bareejiyey. 14 daqiiq gudaheed oo Philippe Coutinho waxaa lagu qabtay ciyaartii 2-2 gool bay kusoo dhamaatay. Ya marka warku wuxuu ahaan lahaa Brunays buu ahaan lahayo, isaga ayaa qabsan lahaa saashaduhu, laakiin iminku waxaa dafay waxaasoo dhan Philippe Coutinho oo kusoo laabtay Premier League oo mucjisana ka dhigay. Wala mujida Messi jijintiisii uu ninkan usoo xiray ee lakiga ahayd way shaqaysay. Waa taa maanta barbaahinta laga hadlayay saaka goor sii horeysay barnaamijkan kaga hadlaynan lahaa Philippe wuxuu caawa burhaanta Messi ayaa Man United ka hor imaan doonta. Waa taan lahayo, ma aragtaan burhaantii Messi waa bahash yare Philippe Coutinho gacanta ugu xiran ama jijin ama xariga yar ugu xirano, waa lucky. Markuu ninkan ku rafaadsanaa kooxda Barcelona 3 sano ka hor ayuu Messi farta ka saaray, wuxuu yidhi dhabarkanu kar baxay, soo bax, shaqaysal ruya, duurkaaga gal. Wuu baxay, Bayern Munich buu aaday, Champions League buu ku soo qaaday. Barcelona baynu burhaanta ka shaqeynayna mooyaane, Barca ku soo laabtay waa wareeray. Ja Premier League la yimaaday, 14 daqiiqa waa la cawaana la dhaliyay. Premier League oo dhan Coutinho, Philippe way wada Coutinho, Coutinho, Coutinhoyeynayeen saacadii lasoo dhaafay oo dhan, ilaa iyo isbuucna Coutinhoyeynayaan. Malaha waxa weeyaan burhaantii Messi baa la shaqaysan ninko. Waxa weeyaan Coutinho ilaa hadda bahash ugu isticmaalaa Messi baa siiyo, waa bahal lucky ah uu u rabay micnaha lucky ah. Hadda kahor Messi lagu siiyey World Cup-kii 2008-dii, kadibna Philippe Coutinho wuxuu arkay Barca indhaha ku tagtaagaya, waryaa kaale, kaale ru kaale, waxba indhaha tagtaagay Brazil kow, waryaa kaale, waa loo dhiibay, dhabarkan waa laga dharbaaxay. Magaalka galal waa shaqo, waa kacaysaa, waad kacaysaa, waad kacaysaa. Premier League ku kacay ninkii. Marka walle Philippe waa galay nimankii ar Manchester saa maxaa loo galaa? Ar Ilaahay amarkiis badna hoba aragtii waa ku faahin laha. Ka war wariyaha caafimaadiisii ma idinka caafimaad dhan ma qabti miya? War Man United caafimaad ma lagu sheegin ayaantan? Waraa kooxdaas madax degsi ma yaala? Ka war areer faanaya, areer faanaya, ya faama jiray ayaantan he. Haddaadba kooxdiibu waa ku faysaa, ma faan baa yaala? Ya arcigii warka badnaayo, ya saa maxaa lidinku galaya? Waxaad galabsateen maxay yihiin oo lidinka goynayaa? Kufowleha 90-ka waa kufeen, bareejay galeen, waa laga badi baa lagu jirayaa cidii haddana mar kale kufeeno. Alla maxaa ciil ku ah adigoo laba gool guul u socda, labada keen lagaa yidhahdaa stel gish baa loogu siin rabayo, mid saddexaad baa loogu dali rabay oo la dhihi rabay waa keena labada gool bareejaha, gish baana la siin gaaray. Marka waxa weeyaan Ronaldo maanu joogin habeenku ciyaartu, dhaawac buu ku segay si lamid a Rush. Marka ya Ronaldo warkaan gurigu balaha jooga habeenka gufurta ku kacsan, ya baraja ah uu Ronaldo leeyahay. Waana Ronaldihii toddobaadka kan yiri aniga toddobaad iyo kaalin lixaad iyo kaalin shanaad waxaan idinka qaadan karo oon idinka akhrisan karo maha buri Man United. Adago toddobaadkan warays weyn buu bixiyey uu ku leeyahay.
War anigu meeshan horyaal baan u imaaday inaan ku guulaysto, tartamaan u imaaday. Haddaan xitaa kaalinkood gelayni ciday, xataa saddexda sare macquul uyaan buu yiri. Odag waa ka caddahay saddex saxad kaalin saddexda taa cimaamad uu taagan yahay baab wax ka fiican taa lama helaya meesha Premier League isiri. Marka saddexaad waxaan ku qanci karo yiri, laakiin aniga ma todobayn karo yiri meelaha, mana lixin karo, mana sharayn karo. Yacni wuxuu ka cabsaday, wuxuu ka yaaban yahay kooxdiisa toddobaad iyo lixaad iyo shanaad iska dhex warwareegaysa. Marka Ronaldo todobaadkan idin digay, idin yiri, war anu lix iyo toddoba iyo shan ma idinka yeelay inaad warwareegtaan oo kaalmaad ku loqotaan baadba weli bareejo kala sii gasheen. Walle caawa isaga iyo waa ishayaan gabadhii Georgina ahayd. Uu leeyahay very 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 Georgina, anigu waa Georgina, aniga way dhamaatay, way dhamaatay Georgina. Maya, maya, saasaa dhihi Ronaldo, maya, waa laga baxa, waa la mooda, waa la mooda ay leedahay. Odagii waa ku kacsan tahay. Warinkii todobaadkan ka digay dhahay, war adinka toddobaad iyo lixaad iyo shanaad waxaas wax walba lagu tartama maahane, walaalayaal oon dagaalama dhahayay, ayaa haddana kooxdii marka la isku sii korkuftay. Marka wuxuu leeyahay anigu foul baan ku jiraa, uu leeyahay Georgina, aniga foul baan ku jiraa, aniga farji way soo khalday, lugahan buu dhiiqi igeli uu leeyahay, micnaa anigu maradeeda. Marka waa maxay odagii weeyaan, maxay ku samaynaysaa? Maya, maya, waa fiican tahay, maya, waa la moodaa, waa la moodaa, xaaladdu micnaa waa isbedelaysaa ay leedahay. War ninkaas waxaasba ma celiyaan caawa isaga iyo waryahay wareer Manchester uu ninkaas iyo ha isku dirin xaaskiisa habeen walba isdaba taagan yihiin. Isagana mataqaanaa markuu aan ooyay albaabkii xiray galo waynu leedahay waa la moodaa, waa la moodaa, ma lagu jira, walaalkaan ugu xiriiraa uu leeyahay, yacni waa la moodaa maan ku jira wiri, walaalkaan ugu xiriira, yani gaabka iyadoo waa isku cid wayaa moogtahay. Gabadha waa gabar Argentina, Messi moogtahay, Ronaldo dhinac ku dhow ka soo maray moogtahay, waa gabadhii walaashiis buu ku geeyay moogtahay. Walaalkeed ma rabto, waxay leedahay maya, maya, adaa gaab ka fiican, wax matare wax adaa ka fiican, adaa ka fiican. Ar walaal ma la raba, ka war Ilaahay amarkii. Marka asaga walaalkeed baa dhibaya, gaabkaa dhibaya, kaasoo hadda kooxdiisa u muuqanayso inay koob qaad qaadi karto. Ninkanna nimankan Fred uu soo aaday waa ku wareersan yahayo, koobna ku yani koobna maba arkayaba. Waa kahay Cali Waraabe kooxdii iska da warwareegayso habeen kasta, waraabaha iyo juudaanka maqlaysa, da maqlaya habeen kasta, ciidaas buu maqlaya. Waa ninkii maalin ari gurihiisa ka qaylinaya ka guuri weeyaan, ma dhurwaa idinka yeelaya? Ronaldo gurigaad markuu Manchester yimaaday gurigu degnaa uu ku guuray. Muxuu u guuray mataqaanaa? Ninkaasuu shaqdeer ugu yaala, macnaha ariga banaanka gurigiisa agtiisa daaqaya, macaa macaa gurdhan loo guuri, macnaha waa la yaabay. Efra saaxiibkiis waa yaabay, warkaaga mabasaari Ronaldo, shuqul gaaleeskaaga halaa muu gaaro, macnaha shuqul gaalkaaga halaa muu gaaro, macnaha. Markii dambe wuxuu yidhi badda agtaada maraysa baan intaan doon keenstaan xamda kugu hayna yiri maanta o dhan. Yacni ariyo ari ah ninkaas wuxuu yidhi mataqaana aniga ciidiisa ay dhibaysa guriga nan erey uu guura yiri aa guri kale uu degay, macnaha shaqa ka go-an may rabiya xataa inta yar hurdada uu leeyahay uu nasanayo. Baroniga qayb waxaa ka mid a almiintada, nasasiinada, hurdada, waxaas oo dhan qayb bay keen ciyaartoy gulihiisa. Ariyo ari macacdiisa ninka gurdhan loogu guuray. Idinkana waxaa leedihiin toddobaadaan joognaa iyo lixaadaan joognaa iyo shanaadaan joognaad ku wereeriseen adagu. Marka keen laba goola yahu. Marka Ralph ciyaarta kor buu isdhiibaba, waa tuu lahaa ciyaarta kor wuxuu mataqaanaa Premier League ilmo kuma arkin yuri, micnaa kor Aston Villa wuxuu mataqaanaa anigu meesha horma kuma arkin yuri, ilmaha meeshaan ka ciyaaro yuri, micnaha yaana la dhihi ilmo yar yuri, waana dhici kartaa yuri, suurtagal weeyaan yuri, kooxaha waaweyn inta ka ciyaara kuwan ilmaha weerar aad leedihiin inay guuldaro ka soo gaarto, hana nagu caayin buri, meesha ilmahan kuma arkine. Jermalan soo joogo yiri mataqaanaa Bayern Munchen iyo kooxaha yarka haday isku yimaadaan ugu yaraan 10 jeer, 9 iyo 8 ka mid ah Bayern Munchen ba adkaanaysa, laakiin halkan buru ilmaha ilma ka weyn weeyaan yiri, micnaa aniga haystirina Premier League ilma yar kuma arkin buu yiri. Odagu waa cabaaday. Marka Coutinho Barcelona buu ku weerarsan yahay mooyaane halkan khatar buu ku ahaa. Reer Liverpool habeenku aad bay u qusul gariirayaan, maxaa yeelay waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waa yidhi cadowgooda Man United oo yacni xaaladda ku xun tahay wareersan yah iyagu aad bay ugu farxayaan. Midda kale wuxuu Aston Villa ma ahayn Man United la ciyaaray, Liverpool baa la ciyaartay min Steven Gerrard ilaa iyo Philippe Coutinho, waa raggii hore Liverpool oo marka cidii waxa weeyaan aan ooye albaabkii xeer ku jiraan habeen guryan bay hayaan. Manchester aan waash Maxamedow yaa qaya Manchester aan waash lebe cidii ku hayaano. Marka waxa weeyaan maradii waa dhacdayo, mara ma ceshna, cidiina waa kayo ogowna. Man United iminka waxay keliya adkaatay hal ciyaarood afartii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka Premier League. Ogowna daqiiqadii 9 14 daqiiqo ayuu Man United dhanba ku soo gabagabeeyey Philippe Coutinho. Ya ar Philip Raxana Barshu buu zero ku yahay mooye halkan cimad buu ku leeyahay. Wuu soo galay 14 daqiiqo dhan ku gabagabeeyey, wuu soo galay 9 daqiiqo markay ciyaartu maraysay, yani markuu 9 daqiiqo ciyaartu ku jiray gool buu caawiyey, wuxuuna bareejiyey 14 daqiiqo markay ciyaartu maraysay. Hawsh wuxuu kusoo gabagabeeyo Man United dhan ayuu kusoo afjaray 14 daqiiqo ciyaartu bareejin ku geliyey. 68 daqiiqo ayuu ninka kanu bedel kusoo galay, 82 daqiiqana ciyaarta isaga ayaa laba laba ka dhigayo ka horeysana inuu gool caawiyo. Marka ninka kan Philippe Coutinho laba koox ayaa taariikhda Premier League la ogaa inuu ka hor yimaaday 7 jeer iyo ka badan, ya waa Man United iyo Aston Villa.
Kuwaas gool kagama dhalin Premier League taariikhda. Markan wixii ka horreeyay weeyaan Aston Villa iyagu u ciyaaraaba. Kooxda kale uu toddoba ciyaar ka hor yimaaday waxay ahayd Man United. Markii sideed buu markan ka hor yimaaday. Ugu dambeyn toddoba ciyaar Premier League hore uu kaga hor yimaaday kuwan unan gool ka dhalin, ugu dambeyntii uu ka dhaliyay. Ya Philippe Coutinho wuu soo afjaray gool la'aanta ka haystay Red Devil. Mid kale ogo, Philippe Coutinho xataa weligiis intuu Liverpool u ciyaarayay Man United kuma samayn, goolna kama dhalin, goolna kuma caawin. Premier League toddoba ciyaar Premier League uu ka hor yimaaday waqtigiisii kooxda Liverpool oo uu ciyaarayay 480 daqiiqo. Markan wixii ka horeeyay isagoo Red Devil ka hor imaanaya oo Liverpool u ciyaaraya, hal gool kama dhalin, hal gool kuma caawin. Laakiin markan 14 daqiiqo gudaheedu ayuu mataqaanaa nimankan ku gabagabeeyo. Waar ma lakiga odaga shaqaynaya, ma marada waryahay, ma marada meesha burhamaysiyeed baa wareegaysa, meesha gaabkiyaa wareegaya, meesha kabtii weyneed weeyaane. Midda kale, Coutinho iminka wuxuu ku lug leeyahay 18 gool, 18 ciyaar rasuul Premier League uu ciyaaray, 11 uu dhaliyay, 7 goolna uu caawiyo. Walle Coutinho waa iska qaaday shuushka. Marka Bruno habeenku uu cimamadnaa, Bruno aad buu u cimamadnaayo. Kaarta waxa weeyaan hadalhayntu waxa la wareegay Coutinho mooyaane, Bruno waa rageeyay. Bruno Fernandes waa rageeyo ninkaas dan Ronaldo ciyaarin waa shuqulayna ninkaas. Cristiano Ronaldo unbaa dhiba mooyaane. Waa og tahay labadan ninkan intuu Ronaldo imaana meesha isaga ka Ronaldeynayay, waxa weeyaan ma isqaadanayaan. Ninkan Ronaldeynaya waxa la waryahay Ronaldo dhabtaa kula joogo, maxaa kugu dhacbaa la ruyahay, indhaha loo gubay odaga. Cunug buu ahaa, jawaan jawaan gool buu waryahay. Ninkan waa ninkii ugu horeeyey Premier League tartamadoo dhan xilli ciyaareed 28 gool aliyo khad dhexe ah. Kabta hore looma gashan war, xataa Steven Gerrard imaanu gashan, Frank Lampard 28 gool nin si sama dhalin ma soo marin Premier League tartamadoo dhan taariikhda ma soo marin. Si saas loo ahaa kanaa yimaaday ninkii dhan waaba indhahu taagtaagay. Ninkan Ronaldo dhiba. Hadda bal fiiri kulamada Ronaldo ka garab ciyaaraya intuu gool u dhaliyo iyo marka Ronaldo ka garab ciyaaraya waxa dhacaya. Xilli ciyaareedkan 15 ciyaar Premier League ayuu Ronaldo ka garab ciyaaray. Kulamadaas Ronaldo isla ciyaarayay garoonka isula jiraan, laba gool bis buu dhaliyay. Markii Ronaldo la'aan uu ciyaaray afar kulan bay ahayd, imisuu dhaliyay? Shan gool. Ninkan waryahay niman yahow, warar Manchesterow, idinku laba soo gala. Waa ogahay ninkaas legend waa Ronaldo, la isku laguma doodayo. Ronaldaan rabnaa iyo waxaan rabnaa mustaqbal dheer iyo dagaal dheer baan rabnaa iyo koox la dhisaya baan rabnaa, labay kala tahay. Marka waxa weeyaan ninkan Bruno rag rag dhaafay waa odagaa dhibaa. Ma ogtahay niyo waxaa hore loo yimi mataqaanaa, kabiiriinta agtooda laguma ordo, qofka kaa weyn agtiisana laguma ordo. Ninkan waxa weeyaan ninkaan agtiisa ku ag ordi laayahay, ninkan waa shuqlayna bacwada dababaadkaas meeshuu ka tuurayo ma tuuri lahaa hadduu Ronaldo joogi lahaa. Ninkan Ronaldo dhiba. Ninkan haddaad rabtid fiicnaanshihiisa, odaga yaa odaga maya asoonba odaga mataqaanaa baxba dhin asaaba socdaba wiirle sanadkan Yurub liigeeya oo dhaha anaga khamiislee noqon le dhaha. Ilaahu hadduu kaas khamiis idin raacaya ul ii soo qaada ul legend kulahaa Ronaldo a legend, Ronaldo legend keeni waaye, annaga darteeda wax kasta u samaynaa. No iska jir kibirin meesha laga gaaray saddex jab isagoo barwaaqo isaga dhex jira ee saddex jab xirri qaaday Real Madrid ka looga soo tagay. Ar maxaa kugu dhacay? Anu waa baxa bares waa yaabay, hay iska soo caliri micnaa warkaas hadduu saa yahay. Saddex Champions League xiriir meesha lagu qaadayo wax badan kusoo qabsaday oo Ballon d'Or lagu soo qaadayo laga tagay micnaa. Adi marka Yurub League ba dhihi doonta marka adoo ninkan soo bixi bax dhihin leh sanadkan micnaa odoga qaabad ku raacday sama liidin bax toos mu dhihi kartiine, bal Yurub League ilaahu hadduu kaas Yurub League idin raacaya khamiis ma yeelaya ninkaas asaga baxayaba adoo bax dhihinba. Marka Bruno fiiri xilli ciyaareedka marka Ronaldo ka garab ciyaarayo 15 kulan buu ka garab ciyaaray Premier League, laba gool bisuu dhaliyay. La'aantiis afar kulan buu keligiis ciyaaray oo Ronaldo la'aana shan gool buu dhaliyay. Marka waa dareemaysin ninkan ninkaabaa dhibaya. Midda kale, xilli ciyaareedkan ciyaartooyga Portugiiska ee Premier League ka wacdareynaya haddaanu eegno, Diogo Jota 10 gool buu dhaliyay, Cristiano Ronaldo 8 gool ayuu ka dhaliyay isna Premier League, Bernardo Silva 7 gool ayuu dhaliyay, Bruno Fernandesna 7 gool buu dhaliyay. Portugalku walaa ayaanta rag baa usoo baxaya. Midda kale, Bruno Fernandes keliya Maxamed Saalax iyo Harry Kane baa kaga gool badan tan iyo marka uu ninkan saftay Premier League kulankiisa ugu horeeyay February 2020kii. Ninkan keliya labadaas nin baa ka gool badan Premier League, waa Maxamed Saalax oo dhaliyay 45 gool, Harry Kane oo dhaliyay 45 gool, waan rahaday 35, 34 gool ayaa ka goolka badan ninkan oo isna dhaliyay 33 gool. Marka ninka kan nin caadi ma ahan, war ninkan war waa khatar, ninka ka yaaqay camad buu leeyahay. Midda kale, isaga iyo Emiliano Martinez way isqabteen. Emiliano Martinez waa goolhayaha hore Arsenal ee Argentina hadda gool ku qabta. Martinez khaladkii labaad ee gool lagu dhaliyay ayuu Premier League ka sameeyey. Leicester ayuu ku sameeyey 2021kii, iminka 22na Man United buu ku sameeyey. Midda kale, qaladka kan markuu sameeyey, yacni hoostiisa kubadda ka baxday, yaa maxaa dhacay? Emiliano Martinez baa qalad sameeyey, Bruno ayaana goolka ka dhaliyey oo goolkood Man United siiyey. Taas waxay keentay Bruno inuu si aan caadiyan u dabaaldego, maxaa yeelay yeela waa iloobay, la yeelama iloobo. Bal fiiri, Waa markan, waa markii sawirka kan hore, waa sawirkii xilli ciyaareedkan markii Bruno Fernandes hore uu khasaarinayay. Waa dabaaldegii Bruno uu ku, yani Martinez uu ku sameeyey Bruno Fernandes markuu Bruno uu penaltiga khasaariyay. Laakiin habeenku markuu Bruno ka dhalin ninka goolku, aad Bruno u dabaaldegay oo uu ka aarsaday Martinez oo markiisa saas u dabaaldegayay kulankii hore xilli ciyaareedkan, markaasuu ninkan uu penaltiga khasaaray. Laakiin waxaa kaa yaabinaya, Man United Aston Villa way dhaafi weysaba xilli ciyaareedkan, marna bareja la galay, marna waa laga badiyba. Balse Emiliano isna aad buu u dabaaldegay. Ninkan war waa ninkan rag waa Messi, muxuu Copa America ku qaadad leedihiin? War Messi gacmad baad ku jiraa, golhaye kan golhaye waa dhaafay, rag waa Armani ay ku leeyihiin reer Argentina. Wareer naga daaya, hanu waalin Armani iyo kii kale muxuu ahaa Man u joogi jiray, Romero iyo wareer naga daaya. Waxaas was wax Messi wax ku keeni waayey, ficiis waa ka harsiiseen kuwaas baa ficiis ka harsiiyey Messi. Hadduu ninkan ragga haysan lahaa Messi World Cup yaabi waxbuu gacanta ku dhigi lahaa xataa. Ninkana Messi u yimaaday, ninkana u yimaaday xulkiisa, waa kan Copa America qaaday. Bal fiiri markuu Emiliano Martinez goolka bareejaha Coutinho u dhaliyay, taageerayaasha la galay dabaaldega darteed. Micnaha ma la maqli kar ninkan Man United, ma la maqli kar xataa. Micnaha waraawo waa laga qabaa magaca Man United, waa waraawo laga qabaa. Taageerayaasha la galay iyo dabaaldeg buu ku sameeyo. Marka cidii waxa weeyaan Man United ahayd aan ooy albaabka xiray ku jiraano, intaas waa Manchester United weeyaan. Hey, aan kala iibsiyeyno, waxba gufurta isku kicin reer Manchesterow intaan laakiin xagga ku wadin. Waryahay, hadda warka gudban waxay leeyihiin Benitez waa la cerinayaa, maxaa yeelay Benitez xitaa Norwich aa ka badisay lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Norwich ay ka hor maanta ciyaartay, Norwich lix gool daray qaadatay, 16 gool baa laga soo dhaliyay. Xataa Norwich taas wararsaneed baa kooxdii Benitez Everton ka badisay. Odagii kooxda lahaa waa faryaabaa leeyo, ninka waa la cerinayaa. Ninkii Lewandowski ahana waa kan jawaan jawaan dhaliyow, 300 oo gool Bundesliga buu marayaayo, maalinkuna hat-trick buu midaas ku gaaray. Ya waxaana kaa yaabinaya in labaduba ay nin taariikh sameeyeen, Muller iyo Lewandowski. Lewandowski 300 Bundesliga gool ayuu gaaray, ninka kalena Muller wuxuu gaaray 150 caawin oo Bundesliga ayuu gaarayo. Ogowna keliya Messi baa kaga caawin badan ninka kan tartamada shanta real weyn qaaradda Yurub tan iyo 2008-dii, oo ninkan 150 gool buu caawiyay. Muller ayaanta markuu Lewandowski arkay wuxuu yidhi, gool wax ma ku yaale, meelaha iska caawinay buu isiriyo ninka mashiinkaa yimaaday meesha. Nigerina way xaqiijistay usoo bixidooda wareegga xiga ee African Cup of Nation. Ya waxaana goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa Africa Cup of Nation dhaliyey Samuel Chukwueze. Wararka maxaa ka mid ah? Warka waxay ugu dambeeyay inuu leeyihiin Real Madrid waxay ka cabsanaysaa mar kale inay sameeyaan khaladkii hadda ka hor ay sameeyeen, ay ku sameeyeen Robinho uu kaga tagay kooxda Man City inay ku qaadatay. Iminka warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Man City iminka haddana waxay doonatay ninkii muxuu ahaa Vinicius Junior. Hadda ka hor bay Man City Brasiliaankii Robinho ka qaateen Real Madrid. Iminka waxay ka cabsanayaan baa leeyahay Madrid khaladkaas oo kale inay sameeyaan, haddana Man City ciyaartooy kale oo muhiima kooxdooda ka qaataan. Inkastoo Robinho ku hagaagi waayey Man City, laakiin waxa weeyaan raggii Madrid laga qaatay ayuu ka mid ahaa. Marka Vinicius Junior iminku heshiiska Madrid uu kula jiro waa sanada 2004 ayuu gaarayaa. Warka ugu dambeeyay waxay sheegayaan City ayaa ninkan doondoonaysa Brasiliyaanka. Vinicius xilli ciyaareedka 15 gool ayuu dhaliyay, 27 ciyaar uu ciyaaray. Ninkan cawo caafimaaday, gool khasaare waa ka caafimaaday. Guardiola wuxuu xitaa warku leeyihiin wuxuu durba la sii hadlay wakiilka ciyaartooyga kan buu la hadlay baa leeyahay runtii. Marka Real Madrid waxay ka baqaysaa sidii hadda kahor Robinho Man City ugu biiray 32 milyan deadline day 2008 habeenku suuqa xirmayay, sidaas oo kale ay ka baqayeen inuu xakan xakaa u maro. Marka City hadda saan waaleyso oo saddex toban Premier League ku hogaaminayso ayaa haddana si Vinicius Junior yaraynaysa. Ya Grealishka murqaha weyn leh ma sida Vinicius uma shuqulaynayaba, maanta waa la jijidaa, Viniciuska baa la dhaamay, Vinicius waa dhexgala dadka, waa waalaaba. Laakiin cunugan murqaha weyn leh, midkii 50 milyan laha muruq, macnaha murqihiisu kaalfidiisu midba 50 buu ku fadhiyay, 100 milyan lagu khasaari waa banooni maanta la xoodina dhacdhacuunasna caafimaad saas ma qabo. Raganimo dadka uma waa digdiglayna, macnaha lama rabo, natural baa la rabaa, baashin dabiici kaa noqotaa la rabaa. Marka Pep Guardiola wuxuu yiri dadka caafimaad ma qabaane, finish baan doonanay. Marka Real waxay ka baqaysaa hadda kahor baa Robinho laga qaatay, iminka inay haddana Carabta Man City ka qaadato ay diidayaan baa leeyahay ninka finisha. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Arthur iyo Arsenal, wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin weli horta wax heshiis lama gaarin Arsenal iyo Arthur, laakiin maalmaha soo socda, isbuucyada soo aadan ama gaar ahaan isbuuca soo socda ayaa wadahadalladan ay muhiim u tahay baa lagu leeyahay. Runtii wax walba la kala ogaan doonaa. Arsenal waxay go'aansatay ninkan xogaagan amaah ku qaadato weli, laakiin Allegri maanu aqbalin ciyaaryahanka inuu amaah ku dhiibo. Balse Allegri waxaa la dareemaya inuu raadinayo ciyaartoy sida kan Chelsea u dhexda ugu ciyaara ee Loftus-Cheek oo ay Arthur bedel ugu dhiganayaan. Marka Arsenal ninkan bay raadinayaan baa leeyahay runtii. Balse Arsenal ninka ay hadda qaadanaysa lagu leeyahay Arthur Melo waxaa mar lagu tilmaami jiray inuu ahaa Brazilian Iniesta, laakiin waqtigiisa Barca markuu tagay ayuu flop noqdayo, balooligu la gadgadoomaya, maantana iska warwareeganaya intuu Shaafiyey isdhahayo, Messi isdhahayo, ama Shaafiyey Iniesta isdhahayo, balooni la warwareeganayay. Waxaa la yidhi waryahay midkaan iska warwareeganaya waqtigu Barca u ciyaaray yaa waa la yaabay, waa shuqulaynaa maanta dhan. Marka Brazilian Iniesta buu ahaa, laakiin markuu Barca u ciyaaray waa ku rafaaday ninkii, wax badan waa ka qabsan kari waayey. Midda kale, sidee isu keeni doonaan baa leeyahay dishibliinka ciyaartooyga kan iyo Arteta? Arteta waa kan hadda Aubameyang is hayaan. Ninkan waxaa lagu leeyahay waa bilaa dishbiliin, waa bilaa dishbiliin ninka kan, aadaab dhan ma laha.
Waa ninka habeenka iska caweeya lagu leeyahay. Hadda kahor iyadoo ciyaarta El Clasico la ciyaarayo ayaa la arkay isagoo Neymar la caweynayo, xaflad la aaday. Marka waxaa lagu leeyahay runtii ninka kan sidoo kale waxaa mar lagu eedeeyey isagoo qamri cabay inuu gaari ku kaxeeyey Barcelona. Sidoo kale Barcelona ninka kan waxay hataa aad ugu yani kala yaabeen inuu hadda ka hordiiday xataa inuu Barca tababar ula sameeyo, waxaana si xun ugu kala tageen Barcelona ka baxayo. Ya wara ninka iska xafladeeya lagu leeyahay ciyaaraha kahor. Marka Arsenal waxaa leeyahay la socda ninka kan idin imaanaya, nin mataqaana iska ciyaar ciyaar badan weeyaan, xafladeeya. Asaga iyo Arteta wixii ka dhex dhici doono waa loo yaabaa. Carto wuxuu sheegay inay Madrid yani u ooman tahay koob inay qaado kadib markii xagga lasoo dhaafay aysan wax koob ku guuleysan sanadkii lasoo dhaafay Marangiska. Marka Madrid habeenka bay ciyaari doontaayo maanta oo Axad bay la ciyaarayaan Bilbao, Super Cupka Carabta lagu ciyaarayaayo. Carto wuxuu leeyahay koobkan aad baan ugu baahannahayo, sanadkii lasoo dhaafay baan koob la'aan baxnay. Koobkan inay Madrid qaado hal nin bay muhiim u tahay, waa ninka lagu magacaabo Marcelo. Marcelo laba koob bis baa ugu harsan inuu noqdo taariikhda ninka Real Madrid ugu koob qaadida badan ever. Laba koob baa ugu harsan inuu noqdo ninka ugu taariikhda badan Madrid. Iminku wuxuu ku dhow yahay laba koob. Hadduu ninkan ku daro oo uu gaaro 24 koob waayihiisa, wuxuu noqonayaa kan Marangiska ugu koob qaadida badan buu noqonayaa. Inkastoo hadda safka Madrid aanu muhiim ka ahayn, laakiin Marcelo waa mid kamid ah ciyaartoy ugu guulaha badnaa taariikhda Madrid soo maray. Waa ninka afar Champions League la soo qaaday 5 sano gudaheedu. Waa ninka mataqaanaa afar final, saddex final kamid ah kusoo bilowday safka koowaad. Hal final baa laga tegayo, Coentrao uu ka dorbiday Ancelotti, laakiin isla Lisbon buu ahaayo, isna bedel buu ku yimaado, ciyaarta wax badan ka sameeyey. Iminku inkastoonan ciyaarin, waa kabtanka kooxda Marangeska Real. Inkastoo laakiin baryahan aanu yani Ancelotti ragga uu safa aanu ku jirin ninka kan oo qorshihiisa aanu ku jirin, asaga iyo Mariano Diaz inta uu isagu ciyaaro keliya waxaa ka yar Mario Diaz intuu ciyaaro. Ninka kan waayihiisa Madrid wuxuu ciyaaray 533 ciyaar buu ciyaaray kooxda Marangeska Real Madrid. Waa ninka labaad ee ajnabiga ee Madrid ugu safashada badan weeyaan, keliya Benzema baa ka badanoo 584 ciyaarood Madrid u ciyaaray. Laakiin koobka Riyad hadday habeenka ku qaadaan Super Cupku, wuxuu u noqon doonaa koobkii 23aad. Still liigoy hogaaminayaan. Hadday xil ciyaareedkan qaadaan, 4 koob siduu ku gaaraya. Saas wuxuu ku noqon doonaa historyga taariikhda Real Madrid ninka ugu koobka badan buu ku noqonayaa Marcelo madax daash. Marcelo waa nin soo jabhaday, wuxuu ka soo garab ciyaaray dhowr tababaro oo kala duwan. 10 tababaro oo kala duwan ayuu Madrid yani isagu soo tababaray. Madrid tababar cadays bay ahaan jirta weligeede. 10 tababaro kala duwan ayaa Madrid uu kusoo arkay. Min Capello uu la soo shaqeeyey, min Beran ninkii la oran jiray Schuster, Juande Ramos iyo Pellegrini iyo Mourinho iyo Benitez iyo Lopetegui iyo Solari, Ancelotti laba jeer iyo Zidane laba jeer. Tababaraha ninkan in badan safi jiray waxa uu ahaa Zidane. 164 jeer ayuu ka hoos ciyaaray ninka la yihahdo Zidane. 113 jeerna wuxuu ka garab ciyaaray Mourinho. Kadib Ancelotti ugu badan, yacni ku xiga. Tababaraha uu goolasha ugu badan ku agdhaliyey waa Zidane. Waayihiisa Madrid wuxuu dhaliyey ninkan Marcelo 38 gool. 12 ka mid wuxuu dhaliyay waqtiga Zidane buu dhaliyey, sideedna wuxuu dhaliyay waqtiga Mourinho. Marcelo koobkan iyo koob xiga hadduu ku guuleysto, waliba seasonkan laba koob uu ku guuleystaa, wuxuu noqonayaa kan ugu koob qaadida badnaa Madrid. Maalooda xataa dalab ayuu ka helay Brazil, wuxuu doonayaa kabaha inuu isaga siiyo Madrid oo uu ka noqdo kooxdan legend aan koox kale u ciyaarin gadaasheed. Nabadgelyo.